Qofku haddii unu guursanin oo qaladkaas oo kale uu sameeyo oo kale, waa in waxaa xaq 100 jeedaal in lagu dhufto. Haddii uu qofku, mataqaanaa, tusaale ahaan ninku uu xaas isagoo leh, haddii uu fal noocaas oo kaleeto sameeyo ama gabadh kaleeto ay u tagaan isagoo
Walaal, why did you learn Islam?
Anigu waxaan leeyahay Bixin.
guur ahayn.
Xaggeed Islaamka ka baratay adigu? What the heck?
Kaas waa in mataqaanaa dhagax lagu dilo.
Waxaan leeyahay qandaraaska sama
Naag walaal, xaggeed Islaamka ka baratay adigu?
Dhagax baa lagu dilayaa kaas caadi ahaan.
Ninka afar xaas aa loo baneeyey. Hadduu imika xabad qabo oo naag kufsado, it's the same dembi.
Marka 80 jeelaal iyo 100 midkood baa lagu dhuftaa, waa qofka aanu guursanin weeye.
No, it's the same, it's the same dembi. It's the same dembi.
They saying that they're different kusa haddana ninkan xitaa ninka kursado jeel baa la geliya ma xaal baa la dhaafta xaal bas.
Laakiin dee laguma dhufto, laguma dhufto. Xaggee laga dhuftaa?
Markaa diintiini markaa meedada leediin maxaa ahayd? 100 baa lagu dhufta ma sheelaan.
But it's the same dembi.
Diintiini markaa meeday
Naag la qabo, nin la qabo.
Xagga diiniyan waa sax, sida sax weeye siduu Ilaahay yidhi weeye.
Marka ha marka marka diintii meeda walaa Marka Ilahay baan ku dhashay diinta waxaad u adeegsataan.
Laakiin dadkii may ku dhaqmaan? Dadkii kuma dhaqmaan.
Waxaan I'm angry, bro.
Hay, dadkii baan ku dhaqmayni, soo maha? Dadkii baan ku dhaqmayni.
Walaal macaan, ma sakhraansan tahay adigu horta Suldaano?
Dadkii baan ku dhaqmayni. Dastuurka aan ku dhaqanno xitaa ma ahan dee dastuur diiniya ma aha.
War suug. Suldaan, Suldaan, su'aalan ku weydiiyo.
Marka laguma dhaqmoba.
Suldaan, sug, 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 walaal, walaal, walaal Suldaan, bal u kaadi.
Qofku inuu ka dhaqmaa ka horeyso mogta inuu sameeyo waxaa muhiima inuu taabageliyo inuu ku dhaqmo.
U kaadi. Runa, bal u kaadi, waa hadal badan tahe.
Kadib baa xukunkiisu dee caadi weeye.
Hey, Sultan, sug ka sug sug hala
War balaayada ma naga aaminsan Taylor, adaa nagu soo qabtay inaadeer.
Hala kala sugo hadalka ku soco Sabriin.
Abay, ninkan, I don't think he's mentally stable. Wallahi, I don't think he's mentally stable. Because Taylor, at the end of the day, naag baa kufsatay. Even though naag qab mise ha qabin, naag aa kufsatay. Nin naag qaba, caadi weyn hadduu naag kala kufsatay. Are you dumb? Are you dumb? Anoo kaa yar.
Iyo mise khadka iga xumaaday?
Sug, sug, sug. Hal mar hadalka dhamaysto.
Qofna ma hadlayabe.
Anoo ka yar oo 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 maskax
Yeah, that's what I'm talking about. But these with maaha.
Anoo ka yar ayaa ka aqli badan.
Just nonsense.
Anoo naag ah ka aqli badan. Nin naag qaba oo naag kufsada is the same thing.
Laakiin abaa fiiri, raali naka Saabiriin, adaa ku watee, waxa waaye dee diinta emotional ma fiiri maya maya horta maya Horta hadlo ma
If you come with the same shit he's coming, wallahi, I'm cursing you out too. Okay, hadal. Lakin you have to know if you come with the same thing he's coming, I'm gonna attack you too. So hadal.
Maya, adi diinta emotional maa mogta, aayadaa jiro dee, xadiisaa jiro, xukunay leedahay mogta. Qofka haddii gabar uu islaama uu si xooga uu uga sinaysto, xukunay leedahay diinta, ma fahantay? So marka haddii hataa as dhahdo adi ra'yigaaga wax ku xakun, inaad ku gaaloodaa macquula amba dembi aa ku gasho, ma fahmi? Because aayad dhan waaye, Ilaahay hadalkiisa waaye, ma fahantay? Marka haddii qofka uu guursaday oo guur soo maray, amba uu qabo amba uu qabin, qofkaas dil waaye. Laakiin haddii uu guur soo marin, qofkaas waa la facsiraaya, ma fahantay? Waa la ceebeynayaa. Diinta waxay leedahay waa la ceebeynayaa, bulshada la dhex keenayaa, bulshada dhana la isku ballaminayaa. Qofkan ceebta uu sameeyey waa la ceebeysanayaa ma fahantay?
Sax.
Ma fahmi? So marka qofkaana qof bulshada ka takoranoo noqonaya, mogta.
Hal mar ku dhex gali karaa? One time. I just have one question for you. One question ku haya. This man, wallahi, I don't know he's mentally stable. Wallahi ma ogi. Lakin he's saying nin naag qaba iyo nin naag qabin, nin naag qaba waa la dilayaa, he's saying hadduu kufsado. Nin naag qabin lama dilayo.
Yeah, but
At the end of the day, so naag maad kufsan.
Hadduu qabinoo guur soo maro, hadda ka hor guursada, hataa waa la dilaya.
War waxaas lagama sheekaynayo. He's saying naag haddaa kufsado oo naag kalaan qabaa.
Anigoo qaba isaga qof ninku qaba markaa dembi weyn in la dilo weeyaan.
It's okay. But naagta anoo qabin haddaan kufsado. No, naagta haddaan qabin is okay haddaan kufsado. Naagta haddaan qabo oo kufsado ceeb weeyaan. That is not the same. That's you're mentally not stable. Naagtaada waa kufsan kartaa.
Ma waxaas ma ra'yigiisa waaye, ma fahantay?
Naag kale ma No, that's not stable. Wallahi maskaxda wax ka ilaw ninkan.
Laakiin
Sug, I'm coming back, guys.
No, anigu diinta ayaa saas tiri. That's walaa diinta hadday diinta waxay tiri somaha 100 shaabug inaad ku dhifatid soma marka diintii nimaada hadday diinta tiri ma arag nin Weli ma arag nin muxuu ahaye wala naag nin naag kufsaday oo haba shan shaabuga lagu dhuftay ma jirtaba.
Magdhowna waa lagu leeyahay qofka, magdhowna waa laga rabaa.
Waa xaal iyo jeel buu galaa. Marka diintii maada Ilaahay baan kula sheegay diintii kolba xaalka karka xoqanaysaan. Marka diinta maxaa samayn weyday? 100 shaabug waa baan hubaa inuu dhimanayo 100 shaabug maxaa inuu ku dhuftaan soo maaha. Ilaah yaa arkay dadka jira.
Xukunka Ilaahay waaye, ani ma ka hadli kara faarahaas.
Ma way sameeyaan haa
Meeshaas markay marayso ya faaraha Ilaahay markay marayso wax kale waa.
Marka diinta marka Iminka haddaad leeyihiin diinta waan garanaynaa, diinta waan ku soconnaa, okay, diinta saa tiri. Marka diintii marka muhiim ahayd in la isticmaalo soo maaha? Qofkii shan 10, 100 shaabug lagu dhufto, laakiin laguma dhufto.
Marka wala diinta imaaday.
Marka waa boqolka shaabug boqolka shaabug waxaa kaga daran
Marka labada labadii marka labada dhinac haddii la diinta midna muxuu ahay, midna mu
xukunka meesha ku jira wuxuu yahay boqolka shaabug waxaa kaga xanuun badan qofkan la ceebeysanayo, bulshadoo dhan laysku soo bixinayo, ma fahat? Way ka xanuun badan tahay because qof fiiri qofkan gabar ah.
Nin naag kufsada marka waa dunida xanuun ku dhacay walaa ways caadi ba nolosha noolaada soo kufsadaa marka maxaa isku guursadaa.
No, you guys, you magacaas magaca xataa Xasan baa lagu dhahaa miya?
Sayid Xasan.
Okay, I'm gonna say Hassan because I cannot Zayed.
Ha, Taylor, may maqashaa?
War aamus Taylorkaagun aad codkaagaaba idhibay
Ah, caadi caadi.
Ha.
Mud iga gal.
Maya, eeg, diintu waa sax.
Wallahi bilahi tala codkii rashkaad haysataa madaxa iga gashay maanta adiga.
Sidaas way tiri, laakiin Dastuurkan ku dhaqanno dee ma ahan ma kitaabkii qur-aanka laguma dhaqmo moogti.
Wallahi bilahi tala hiidku igaarsiiyey.
Wadanka waxa yaala ma aha kitaabkii qur-aanka, way diideenba. Hal qof waa codeeyey baarlamankii, hal qof bes hata. Inta kale waxay yidhahdeen yaanan kitaabka qur-aanka yaan lagu xukumin. Waa sagaashan iyo sagaal percentage eeg baarlamaanka dhexdeeda.
Well, I'm gonna look if you're stable in your head.
So marka taas suuragali mayso.
Meeshaadaan galay.
Sababtayna u suuragelinina, sababtay u suuragelinina dastuurka lagu dhaqmayo ma ahan kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ma aha.
Taas dembi kale waa bro.
Taasaa markaa keenaysa inaan lagu
Ma ishaa ii furan?
Marka Marka inamada waan kula hadla gabiis marka
dhaqmin. Marka laakiin
No, walaal, walaal.
marka inanka weyni okay baan kula hadla diinta inaad isticmaashaan annagu kan nahay diintu saasay tiri walaa nama maqashaan waxay sheekadan marka laba wajiilayaashan walaa iska socda caalamka bagan
Diinta laakiin heshiiska bulshada way ogoshahay
Why would I stop?
May, waa sax wey maya diinta mar walba eeg fiiri diintu mar walba waa sax weeye.
Hadda tusaale ahaan hadda tusaale ahaan ani tusaale ahaan hadda ani gobolkaa ka imaado kaleeto waxaa jiro heshiisyo ay dadka ku heshiiyeen, mogtaa, oo dadka meesha degan ay ku heshiiyeen.
Laakiin
Yes, laakiin imikadan waxaad lahayd kitaabka waxaan aa lagu qoray and now dadka ku heshiiyaad leedahay.
Diinta ma diideyso, ma fahmi? Diinta waxay dadka islaamka ku heshiiyeen.
Your words are not like competing to each other.
May may maya ma ku maya ma maya nebiyeerkaana wuxuu ka hadlay dastuurkuu ka hadlay ma